Waxaa habeenkii xalay ahaa hoteelka Daale ee magaalada Burco ka qabsoontay habeenka dhaqanka iyo suugaanta oo ay iska kaashadeen Machadka Shaqaalaha Dowladda xaruntiisa Burco iyo hay-adda maxalliga ee Soydaafo, waxaana maalgeliyey Midowda Yurub. Waxaana madashani lagu soo bandhigay agabka hiddaha iyo dhaqanka, cuntooyinka kala duwan ee Soomaalida, dharka hiddaha iyo dhaqanka iyo suugaanta ay ku tartamayeen ardayda dhigata maxadkani. Waxaana inta ay madashani socotay halkaasi lagu abaalmariyey saddexdii arday ee ku guulaystay kaalmaha koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ee tartan suugaaneedkani, iyadoona la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo sidoo kale qadar lacageed. Sidoo kalena waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu maamuusay hay-adda waddaniga ee Soydaafo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta gobolada bari ee Machadka Shaqaalaha Dowladda, Sakariye, iyo Axmed Maxamed Diiriye Raamaale oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Soydaafo, iyagoona ka warramay tartankani.
Ardaydan caawa nala joogta ama ka qayb qaadatay xafladdan aan caawa u fadhinay tartanka ay waa ardayda digriga, ku dhowaad 100 weeye. Laba class bay dhigtaan oo accounting and finance iyo public administration la kala yidhaa. Ardaydan markii aanu u qabanay tartanka, markii hore toddoba activity baa lagu tartansiiyey oo ka mid yahay suugaantu. Roolkeyga koowaad waa tababaridda shaqaalaha dowladda si ay noo siiyaan adeeg hufan. Sanadkii hore waxaanu bilownay laba department oo digriya. Sanadkan departmentadu waa shan xaaj. Waxaanu soo kordhin doonaa law, waxaanu soo kordhin doonaa urban management, waxaanu soo kordhin doonaa human resource management. Xagga masterta waxaanu soo kordhin doonaa labadii department ee hore jiray, waxaa kusoo biiri doonaa disaster risk management and sustainable development. Halka waxaan doonaya caawa inaan uga mahadnaqo hay-adda Soydaafo si guud oo caawa xafladdan inay dhacdo role weyn ku lahaa.
Soydaafo waa hay-ad wadaniya oo 20kii sane ugu dambeysay ka shaqaynaysay dalka iyo Geeska Afrikaba. Waxaana runtii u shaqaynaysay arrimaha bulshadu bay ka shaqaynaysay, gaar ahaan dhallinyarada, dumarka iyo carruurta. Ujeeddada caawa halkaan aan isugu nimid waxa weeya inaynu soo gunaadino xafladdan lagu abaalmarinayo habeenka dhaqanka uu maxadku hormuudka ka ahaa. Saddex ujeedo baan ka leenahay in habeenka dhaqanka la nooleeyo. Kow, in dhaqankii la ilaaway in dib loo soo nooleeyo. Qodobka labaad waxa weeyaan inaynu isdhexgal dhallinyarada ku samayno. Waxa weeyaan in la soo saaro dadka hibooyinka Ilaahay u siiyey inay gabi karaan, ciyaari karaan. Howlaha dhaqanka ah maaha markii ugu horreysay, 5tii sane ugu dambeysayba tartamada noocan oo kale waa waday.
Marshuucan sida boorka ka aragtaanba waxaa maalgelinaya EU-da, European Unionka maalgelinaya, hay-adda Soydaafana fulinaysa. Wada shaqaynta iyo hawshan caawan u fadhinana waxay ka dhaxaysaa Soydaafa iyo maxadka.
Nimanka caawa halkan ku soo baxay kolley waa niman suugaan ahaan dhisan, xaggeygana aanu soo shirrabnay. Maxadkana waxa aanu ku mar labaad iyo mar labaad baanu leenahay waa ku mahadsantihiin dhiirigelinta afka. Innaga imaka muddooyinkii ugu dambeeyey daraasadaha la sameeyey waxa la isweydiinaya af Soomaaliga xaggeebay naftu kaga jirtaa. Waa la waday, waa la waday, waa la waday. Daraasadda waxay ku soo ururtay af Soomaaliga naftu waxa ay kaga jirtaa hooyada.
Dhankooda qaar ka mid ah ardayda ka qayb qaadanaysay tartankani ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay ku tartamayeen.
Waxaan u malaynayaa waa dermo. Sidoo kale koobkan geebe baa la yidhaahdaa, xeedho weeyaan, subag sixinaa ku jira haatan oo xeedho weeye. Waxaan kusoo gurnay gidir baan kusoo gurnay. Sidoo kale hadhowgaalkan markaa caanii geel oo dhay ah baa halkan ku jira, waa dhaylisa weeyaan. Sidoo kale halkan waxaa ku jira caanihii garoorkaa baa ku jira. Halkan waxaa ku jirta muqmadii, bariiskii caddaa oo lagu sameeyey, xawaashidii lagu sameeyey, haantii iyo sidoo kale hadhuudhkii. Xeedhadan waa xeedhada xeedhaha ugu weyn, kanna waa dhure ayaan u malaynayaa. Sidoo kale xabagtii baa taalla, saloolkii baan isaguna meesha ka maqnayn, durbaankii iyo gambadhkii dhammaantood way dhammaystiran yihiin.
Wuxuu yidhi: In dhowey dabuubtiiyo ka tegay deelkii maansada ee dibnahayga waataan xidheen daayey hadalkiiye, caawana danqaabaa jirtoo maanku degi waaye.
Waxaana dhankooda halkaasi hadalka iska daba maray mas-uuliyiintii, marti sharaftii iyo aqoon-yahankii kala duwan ee kasoo qayb galay madashani, iyagoona bogaadiyey Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo hay-adda Soydaafo.
Tama la galaa waa waxyaalaha ka qayb qaadanaya inaynu ilaashano dhaqankeena.
Dhaqankuna runtii waa waxyaabaha ummaddu ay ku horumarto ee horumarka lagu gaadho. Ummad walibana waxaa la yidhaahdaa waxay mar walba ay horumar ku gaadhaa waxa weeye dhaqanka. Marka ay dhaqankeeda ay maxay haytoy horumariso ayaa ay meel gaadhi kartaa.
Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa Maxadka Shaqaalaha Dowladda sida fiican ee hawsha u wado. Hay-adda Soodhaafan aad baan ugu mahadnaqayaa.
Runtii dhaqanka habeenka in dhaqanka la nooleeyo oo kor loo qaado waa wax aad iyo aad u muhiima, waana waxay tahay in la joogteeyo runtii oo la qiimeeyo, sababtoo ah ummad waliba afkeeda ayuunbay wax ku tahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.